Sayid saas oo kale ayaa warkiisa ka muuqday. Marka ninkaas nin wax yacni war la qaadan karo oo maaragtay bahalkii Ilaah kuna dhiiran, shucuurkiisuna uu ka muuqdo, daahirkiisuna uu ka muuqdo, ninkaasaa aan dareemahaya, ninkaasaan dareemahaya. Haddee dee Ilaahay subxaana watacaala, rasuulku sala Allahu alayhi wasalam, ninkii kitaabka Ilaahay idinku hanuuninaya oo idinku hogaaminaya, haba maaragtay yacni mujadac alra'siba ha ahaado, kuwaan maaragtay waxuu sheegayaa addoomaha ay oo xabashidiinteed aba ha ahaadee, kinti ninkaas doorta buu dhahay ama raac soo ma jeed. Marka nin yahow, marka ninkaas waa xoogaa waa isoo jiitay, waa jeclaan lahaa qaabkaas Ilaahay subxaana watacaala dartiisa uu idinkaga codsaday inaad ku qaadataan. Cillo kalaa ii wehlida oo waxa weeyaan wuxuu ila lahaa cod Ogaadeenuu ila lahaa. Nimankaasuna hadda taariikhdii hadda oo Soomaaliya hoggaankaas ma aysan soo qaban. Hawiye iyo Majeerteen oo isaga daba wareegahay iyo wixii lamiday Mariixaan. Marka waxaan jeclaan lahaa ninkaas in la tijaabiyo, ninkaas in la tijaabiyo. Ilaahayna waa sheegtay, professionalna waa yahay, Ilaahayna waa sheegtay. Labada shay oo maanta bugtada badan nooga jirta weeye, waxa weeyaan caafimaadka diiniga ah iyo caafimaadka badaniga ah, caafimaadka qalbiga iyo caafimaadka jirka, labadaasoo ninkaas isku darsaday. Nimankaasna waxa weeyaan waxaan isleeyahay adigu waa un dadkaas ka aga dhowaan isiri maarata madharkiisa iyo afkiisaba halkaas inuu yahaan u maleeyay. Dadna saas xoogaa waa iigu tilmaameen. Marka ninkaas maaragtay labadaas arrimooduu leeyahay, waxaan jeclaan lahaa in lagu qaato. Xaaf isagu saasba ha yeelee, laakiin xoogaa hadeed isaga waxa wuxuu ku khilaafsan yahay, caamina waa yahay, madarkiisina hadda yacni waxaan isleeyay maaragtay dee wax kaloo hadda uu ku shir tago aan meesha ka ausan aan uga muuqan. Laba ninna waa idinkala dardaarmaya haddaba ogaada, marka Ilaahay joogto aniga qofna way soo dhaweysa walaal. Bismi illaahi walxamdu lilahi wsala allahu calaa nabiyi Maxamed wacala saxbi wasalim. Maanta waxaan ka hadli rabaa nimankii is-sharaxay oo wadahadaladii aan dhegdhegeystay qaarkood, kulligoodna waana wada dhegeysan, laakiin dadka xoogaa aan islahaa waa ugu tun roon yihiin aan dhegdhegeystay. Marka adigu calaa kulli xaal hadda yacni kiiskooda wuxuu isaga wareegahayaa meel la wada yaqaano oo beertaan maaragtay dugaaga ka dhici, bahalkii maxay ahayd, biyo usoo jiid, bahalkii mid usoo jiida, nin la yiraahdo nin fala, nin waxyaalahaas iskaga badbadnaaye, yani wax jadiida hadda oo ugama jeedin. Marka nimanka xoogaa ugu xoogaa meelaha soo awal soo marmarayna, nin walba meeshiisii waxaa la yaaba, nin walba meeshiisii uga tegey ay u joogtaa oo maaragtay oo meeshii inuu kasoo bilaabo ayuu rabaa. Oo Shariifkana haddee meeshii uga tegey wax hadda ka dambeeyey qiimo uma uusan yeelin. Xasan waa sidoo kale. Farmaajona kiiskii ahaa maaragtay isbedel doonkii weli ku jiraa. Marka adiga ragga qaarkoodaas yaa ufafasiray, laakiin hadda aniga xaggaas ma aadayo. Marka adiga ragga qaarkood ayaa runtii ayaa wax jadiida keenay, nin hadda aanan isaga aqoonin, laakiin oon kolley aan is yidhi xaggaasi Ogaadeenka maaragtay reer Soomaali Galbeedaas reer Ogaadeen kasoo jeeda aan is yidhi. Ragga qaarkoodna maaragtay kolley meelahaas waa yara xoogaa iigu tilmaamay, maraa weydiiya dad si fiican anuu igu bayino ma aana helin. Ninkaas marka xoogaa waxa uu keenay jadiida oo waxa weeyaan ilaa meesha aan la'nahay oo cilladu naga haysato waxaa ugu weyn Xagga Ilaahay naga haysataa, xagga Ilaahay ay naga haysataa, diinta Ilaahay oo Ilaahay nagu karaameeyey oo Ilaahay 100% muslim nooga dhigay, oo maaragtay maalintii 60kiina aan nidhi kuma dhaqmi karno. Marka ninkaas arrintaasu nin professionalna waa yahay, oo sida uu sheegay oo dhakhtara, xaggii diintiina xoogaa waana ka muuqatay, oo waxa weeyaan ilaa dadka maantay waxyaalaha lagu yacni xoogaa aada ka garanaysa ninku inuu dhiiran yahay xoogaa, waxaa ka mid ah ninku inuu waxyaalaha shicaaraadka islaamka inuu ka muuqda. Marka shicaar islaamna waa ka muuqday runtii, xamaasadna waa u lahaa. Marka ninkaas waxaad moodaa wax jadiidahu uu keenay runtii oo aan dadka kale saas loogu arag. Alailehe nin kasta oo iska caami yahay ninka la yidhaahdo, waxaan la yaabay ninka la yidhaahdo Xaaf ayaa asaguna kitaabkii Ilaahay buu kusoo shirtegay inuu kor u qaado. Cajaa'ib wallahi. Marka adiga calaa kulli xaal kiiskaas marka ragga waa kala aftahmaysnaadeen hadda maaragtay, yani ma diidahayo Soomaalidu de waa iska wada aftahmo, oo qofku maaragtay waxa uu sheegaayo, waxuu rabo inuu sheego waa sheegi yaqaanaa, waa sheegi yaqaanaa. Marka xibinta iiga haddana oo iigu yaabka badnayd xagga yacni oo xagga doqonnimada, oo waxaa iigu yaab badnaa ninkii la yidhaahdo Xaafina inuu kitaabka Ilaahay kor u qaado, ina Daahir Aweysnaa oo dadkii u celiyo 60kii, inuu u celiyo oo qaanuunkii 60kii oo kor u qaado. Hadda gacanta kuma u qaadin, laakiin halkaas dadkii u celiyey. Wax la yaab lahay ahayd, oo wixii juhuudahay oo ka dambeeyana banaanka u dhiga runtii. Aada iyo aad waa ka xumahay, aada iyo aad, aad aan uga xumay, aad aan uga xumay. Marka wax la yaab lawa dadku meesha hadda la marayaba waxaad moodaa inuusan warba ka haynba, meesha hadda la marayo warkama hayo. Marka waxaan dhihi lahaa dadka meeshaa jooga, awalan horta Ilaahay baan uga baryahay, Ilaahow hanuun, Ilaahow qalbigooda hanuun, Ilaahow adaa qalbigooda haystee hanuun. War walaayaalow, lacag ha qaadanina, damiirkiina ha gadanina, diintiina ha gadanina. Dad baa waxay ugu yidhaahdeen dadka hadda maanta baarlamankaani waxay u badan yihiin, laygu yiri dadkii maarata islaamiyiinta ahaa ayay u badan yihiin. Yaysan hadda yaysaba ka imaanin xaraka, yaysaba ka imaanin, oo macnaha aysan xaraka ma keensanay, qabiilaa keensaday, laakiin dadka sida badana hadda maanta muuqdaa waa dadkii xarakaadka islaamigaahi ay soo dhiseen waay, siyaasiyan iyo diiniyanba. Dadkuna saasay u badan yihiina lagu dhahay. Marka waxaan Ilaahay idinkaga baryaaya horta, Ilaahow hanuuni qalbigooda, Ilaahow qalbigooda hanuuni, Ilaahow qalbigooda hanuuni. Marka walaalayaalow, waxaan Ilaahay aan idinkaga codsanayaa in aad qofka idinkugu alla taqaana, alla qofka dadka idinku taqaana oo Ilaahay kitaabkiisa idinku hanuunina, aan idinku hogaaminayaa tiri, qaata, qaata. Oo laba yacni waxa weeyaan kolley hadda ninka aniga ma aqaani, laakiin sida uu u hadlay baa xoogaa isoo jiidatay. Waxaan sheegayaa nin la yidhaahdo Mukhtaar Sayid, saas oo kale ayaa warkiisa ka muuqday. Marka ninkaas nin wax yacni war la qaadan karo oo maaragtay bahalkii Ilaahay kuna dhiiran, shucuurkiisuna uu ka muuqdo, daahirkiisuna uu ka muuqdo, ninkaasaa aan dareemahaya, ninkaasaan dareemahaya. Haddee dee Ilaahay subxaana watacaala, rasuulku sala Allahu alayhi wasalam, ninkii kitaabka Ilaahay idinku hanuuninaya oo idinku hogaaminaya, haba maaragtay yacni mujadac alra'siba ha ahaado, kuwaan maaragtay waxuu sheegayaa addoomaha ay oo xabashidiinteed aba ha ahaadee, kinti ninkaas doorta buu dhahay ama raac. Soo ma jeed? Marka nin yahow, marka ninkaas waa xoogaa waa isoo jiitay, waa jeclaan lahaa.
Qaabkaas Ilaahay subxaana wa tacaala dartiisa uu idinkaga codsaday inaad ku qaadataan. Cillo kalaa ii wehlida oo waxa weeyaan wuxuu ila lahaa cod ogaadeenuu ila lahaa nimankaasuna hadda taariikhdii hadda oo Soomaaliya hoggaankaas ma aysan soo qaban. Hawiye iyo Majeerteen oo isaga daba wareegahay iyo wixii lamiday Mariixaan. Marka waxaan jeclaan lahaa ninkaas in la tijaabiyo, ninkaas in la tijaabiyo. Ilaahayna waa sheegtay, professionalna waa yahay, Ilaahayna waa sheegtay. Labada shay oo maantay bugtada badan nooga jirta weeye, waxa weeyaan caafimaadka diiniga ah iyo caafimaadka badaniga ah, caafimaadka qalbiga iyo caafimaadka jirka, labadaasoo ninkaas isku darsaday. Nimankaasna waxa weeyaan waxaan isleeyahay adugu waa un dadkaas ka aga dhowaan isiri maarata madharkiisa iyo afkiisaba halkaas inuu yahaan u maleeyay. Dadna saas xoogaa waa iigu tilmaameen. Marka ninkaas maaragtay labadaas arrimooduu leeyahay, waxaan jeclaan lahaa in lagu qaato. Xaaf isagu saasba ha yeelee, laakiin xoogaa hadeed isaga waxa wuxuu ku khilaafsan yahay caamina waa yahay, madarkiisina hadda yacni waxaan isleeyay maaragtay dee wax kaloo hadda uu ku shir tago aan meesha ka ausan aan uga muuqan. Laba ninna waa idinkala dardaarmaya haddaba ogaada, markay Ilaahay joogto aniga qofna way soo dhaweysa, walaal iyo magaciisi ma jiro. Laba ninba waa idinkala dardaarmaya. Mid waxa weeyaan waa Shariif waaye, Ilaahay iyo ummaddiisa uu soo khiyaamay, ma ka leexanaya hadalkaas, mana ka xishoona. Ilaahay iyo ummaddiisaba waa soo khiyaamay, inta la aaminay oo loo dhiibay oo si kasta meel kasta looga dhiibay oo wax alla wixii madaxtinimaha loo dhiibay oo hababaan meel cidlaa kusoo xooray raggii asagii ay bahalkii diintii iyo dadkeediiba wuu soo xooray. Ninkaas marka ka leexda, afka dhagax uga tuura. Maxamuud Daahir waa walaalkay waay, walaalkay waay. Markay Ilaahay joogto aniga cidda way soo dhaweysa meel maarata yani wuxuu ummadii u celiyey asagoo maarata yani intaasoo sinjiya oo Ilaahay uu ku karaameeyey oo diintiisii uu wax ka baray, inuu nacfi ka doono ama maaragtay dad ha ugu dhowaado ama dan ha ka yeeshe, 60kii inuu dadka u celiyo, wixii ka dambeeyo lasoo qabtana uu xooro. Isagana waxa weeyaan labadoodaba hal sawd ha iska siinin, hal sawd ha iska siinin. Weligay tanoo kale ma arag, weligay tanoo kale ma arag. Marka waxa weeyaan, laakiin waxaan idinkala dardaarmayaa kulligiin, waxaan idinkala dardaarmaya hadal horena waa idinku iri, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa oo Ilaahay ninkii yiri Ilaahay baan idinku hogaaminayaa kitaabkiisa, waxa weeye sawdkiina siiya, sawdkiina siiya ninkaas. Tijaabana waa tahay oo waxa weeye dadkaasu ma aysan maaragtay xoogaa daacadna waa ku tuhmaya, Soomaalina daacad inay u yihiin waa ku tuhmaya dadkaas, Soomaalina daacadnimadeeda waa ku tuhmayaa. Bahalkii maxay ahayd, hadda ka horna lama tijaabin, hadda ka horna lama tijaabin. Aniga marka halkaasaan maarata mawqifkaasaan maaratay aan idiin tilmaamahaya. Ilaahayna ka baqa. Lacagtan iyo waxaan la sheegayo hadda waa maqlayay, yacni 400,000 ay maraysaa han maqlay, yacni gorgoradii 400,000. Walaalayaalow, diintiina ha iibsanin oo cahdigiina ha iibsanin oo caqligiina ha iibsanin oo damiirkiina ha iibsanin. Ilaahay ka baqa walaalayaalow, qiyaamaa jirta, aakharaa jirta, waxaanu ma joogayaan, adduunyadu ma joogayso. Walaalayaalow, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa, damiirkiina ha iibsanina. Maanta Soomaalida siday shalay nimankii 60kii ay uga leexiyeen jidka, maanta adinku jidka u soo celiya, taariikha idiin noqonaysaa. Siday nimankaas taariikh xun ugu noqotay, adinkana maanta taariikh fiican ha idiin noqoto, taariikh fiican ha idiin noqoto, taariikha lagu naalooda ha idiin noqoto. Ilaahay u soo celiya ummadda. Waxaa idinkaloo idin saaran inaad qaanuun uga dhigtaan oo intaad maaragtay inta shirtaan maaragtay aad tidhaahdaan aada qaanuunaysaan. Waxa qaanuune inaan la qaanuuneeyaan rabnaa, in la qaanuuneeyo, qaanuun laga dhigto ayadaan rabnaa, in maaragtay sharci ayada laga dhigtaan rabnaa. Ilaahay marka ka baqa walaalayaalo, maanta meeshaasaad joogtaan. Dadka waxa weeyaan waxyaalaha runtii Ilaahay looga mahadiyo way tahay in maaragtay qof walbo meeshaas istaagaa Ilaahay inuu xusaayo.
Ilaahay inuu xusaayo, cala alaqal bisinkaba qaarkood ha ku kaabsadeen. Inta badanse Ilaahay in la xuso, Ilaahay in la xuso, lagu xamdiyo, nabiga in lagu saliyo, muslimiintana in la salaamo, arrintaas bilaash kuma imaanin. Meesha Maxamuud ou dadka maarata ka tacninaya halkaas waay, aa ka mid a, aa ka mid a. Soo ma jeedid? Waxa weeyaan khatar waay arrintaas. Marka Ilaahay, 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 Ilaahay ka baqa, Ilaahay dartiisna ku doorta dadka. Ilaahay ka baqa, ummadda usoo celiyo. Ilaahay, Ilaahay ka baqa, ummadda Ilaahay usoo celiyo, Ilaahay sharcigiisa usoo celiyo. Waxa weeyaan maarata waa kusoo hoognay gaalo iyo raadkood, waa kusoo hoognay. Raadka Ilaahayaan maanta ku raaxaysanaynahay. Ilaahay raadkii, Ilaahay raadkiisii noo soo celiy, Ilaahay raadkiisii noo soo celiy, Ilaahay raadkiisii noo soo celiy. Ilaahay ku kalsoonaad, walaalayaalow, Ilaahay ku kalsoonaad. Ilaahay wax ku xeerta, Ilaahay wax ku xeerta, Ilaahay wax ku xeerta, Ilaahay wax ku xeerta, Ilaahay wax ku xeerta. Nabiga hadyigiisa raac, ka soo noqda meeshaan aad ku ordaysaan, ka soo noqda. Waxba idin tari mayso, adduunya aakhara waa ku hoogeysaan, taariikhdana waa ku hoogeysaan. Hadda marka inaad u soo celidaan Ilaahay dadkiisa, aa Ilaahay idinku karaamaynaya, idinku wanaajinaya. Intaasaan rabay inaan idinku biiriyo. Ciddii rabtaa ha igu nacdo, ciddii rabtaa ha igu nacdo, ciddii rabtaa ha igu nacdo, ciddii rabtaa ha igu nacdo. Ka leexda nimankaas, ka leexda, ka leexda. Khayr idinka raaci maayo, khayr idinka raaci. Nin haddaba Ilaahay ka cararaya khayr iyo mid ka soo cararay khayr idinka raaci maayo. Ka soo noqda, ka leexda, afka dhagax uga tuura, afka dhagax uga tuura, afka dhagax uga tuura. Ilaahay u soo noqo, Ilaahay u soo noqo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.